Xafladdan oo ku saabsan maalinta haweenweynaha adduunka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed. Waa ogtihiin, maanta dumarkii ayaa noqday kuwa ugu waxtarka badan bulshada, gaar ahaan Soomaalida. Raggii 27 sannadood, 28 sannadood bay ka shaqeynayeen dhibaato iyo burbur iyo dhibaato waddanka u geystaan. Dumarkiibaa waxtarkoodii iyo nabadgelyadoodii iyo soo dhaweyntoodii waddankii ka dhiman laayahay. Sidaa darteed way mudan yihiin in la qiimeeyo oo la soo dhaweeyo hooyo iyo xaas iyo mid walba. Markaa ku soo dhawaada xafladdan oo ay soo qabanqaabiyeen community-ga Daadihiye Somali Community, oo ay guddoomiyaha u tahay Dahabo Ciise Xaaji Ciise Dahaba Dowlo iyo Foosiye Xaashi Barre, iyo weliba waxaa la soo qabanqaabiyey guddiga haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK oo ay hogaaminayso Nadiifo Cali ayaa iyaduna timi. Marka aad iyo aad baa umahadsan tihiin sidaa usoo camirteen. Waktiga xoogaa dheeraada inta la sugayana waa idinka mahad celinaynaa, maadaama ay tahay weekdays, maalin shaqo oo dadku meelo fog ka imanayeen. Waxaan filayaa waxaan ilaawey, waxaa isna nala jooga Musharaf ra-iisul wasaareheenii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde oo isaguna looga sana halkan. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa hadda kelmaddeeda si u tidhaahdo guddoomiyaha Daadihiye Community oo shaqo farana badana qabata, intay Dahaba maqnaydna hawsha sii kala wada, haddana joogta, Foosiye Xaashi Barre. Ku soo dhawo, Foosiye.
Waa mahadsantihiin inta kasoo qayb gasha maanta xafladan dumarka. Dumarka Soomaaliyeed waa ogtihiin qayb libaaxa ay ka qaataan, maaragtay, orod kasta iyo korinta caruurta, hadday ahaan lahayd dibadahan gabdhaha joogo, hadday ahaan lahayd kuwa waddanka joogo, meel kasta ay joogaanba gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aad ayay ugu maaragtay u shaqeeyaan, u ordaan. Waa mahadsantihiin gabdhahan wada qurquruxda badan caawa meesha kasoo qayb galay.
Waxaa haddana aan siinayaa kelmaddeeda guddoomiyaha haweenka qaranka Nadiifo Cali, aan siiyo kelmaddeeda.
Dhammaan xafladan quruxda badan oo ay gacan ka geysteen gabdhaha Soomaaliyeed ee UK, gaar ahaan London, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin gabdhaha qurquruxda badan ee isku taxallujiyey, waqtigooda geliyey in caawa la isugu yimaado halkan oo ay u wada dhan yihiin gabdhaheenni iyo weliba ex prime ministerkeeni hore adeer Nuur Cadde, oo haddee ragguna kama maqna prime ministerkeeni oo u yimi caawa inuu hooyada Soomaaliyeed farxaddeeda uu la qaybsado. Aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay sida uu nooga ajiibay ex prime ministerkeeni hore iyo guddoomiyaha jaaliyadda walaalkay Cabdulaahi. Lama kala harin, wasiiradeenna Qaatumo ayaa joogtaa, maamo Maryan Jacayl abwaanadeenna qaaliga ayaa joogtaa, waxaa joogtaa walaashay doctoraysa Dahaba Dowlo oo aan lasoo iloobi karin waxqabadkeedii. Waxaa joogta guddoomiyaha Jaal Armaadal walaashay Faadimo Cilmi. Lama soo koobi karo guddoomiyahayna jaaliyadda oo asagana aad iyo aad caawa u yimid isku xirka jaaliyadda sidii ay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan London, isugu wada xirnaan lahayd. Waxtarka dumarka Soomaaliyeed markii la yidhaahdo, dumarka Soomaaliyeed maanta annaga waxay noo tahay farxad gaar ah. Waad ogtihiin, wiilka hooyaa dhasha, hooyaa barbaarisa, hooyo ayaa waxbarta. Waad ogtihiin, cunuga yarka ah markuu habeenku ooyo waxa u kaca waa hooyo, waxa u diirnaxa waa hooyo. Marka waxaan leenahay, hooyoy la'aanta, hooyoy la'aanta yaa adduunyadu maba jiri lahaynba. Si gaar ah walaashay Dahaba Dowlo, doctooraysadayna qaaliga ah oo 20 sano ka hor communitigan quruxda badan ee Daadihiya Community noo furtay, mar walbana u taagneeday sida ay gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada ka haysata dalka UK, gaar ahaan London, mar walbaba ay u garab istaagi lahayd, ha noqoto fursadaha qaaliga ah ama dhibaatada ka haysata xagga guryaha, xagga maxay aheeto, markii la yidhaahdo arrimaha bulshada ee waddankan gudihiisa ee aad iyo aad u culus. Dahaba Dowlo walaashayda qaaliga ah waxaa lagu xasuustaa in burburkii dalka markuu dhacay kadib gabadha keliya ay u istaagtay UK London in ay 1da Luulyo munaasabadeeda noo samayso. Dahaba Dowlona aad iyo aad ayay ugu mahadsan tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed communitigan Daadihiya waxaa lagu baraa farsamada gacanta. Gabdhaha Soomaaliyeed ee caawa jooga halkan Marka lama soo koobi karo waxqabadka communitygan Daadihiya, oo haddana ay guddoomiyaha u tahay walaasheen Fowsiyo Qaali, oo aan leenahay Fowsiyo, aad baad ugu mahadsan tahay adigana sida aad isugu xil qaaday inaad halkaas ka sii ambaqaaday inta ay walaasheen Dahaba Dowla naga maqnayd. Haddee ragguna ay meeshan ay noo joogaan, walaalkay Xaaji Madaxi ayaa ka mid ah iyo jaaliyadda Koonfur Galbeed oo noo jooga, iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka haweenka qaranka walaashay Qadro oon la iloobi karin. Marka haweenkayna qurquruxda badan, haweenkayna qurquruxda badan, caawa waa farxaddiinni. Haddee ledinma farayo, waxaa idiin jooga Maamo Jacayla caawa joogta oo halkan haddee mar walbana u taagan gabdhaha Soomaaliyeed, Maamo Jacayl, Maamo Maryan Jacayl. Hadda waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay guddoomiyaha haweenka qaranka UK, Nadiifo Cali. Waa runteed, Daadihiye waxaan malay Lab Group cidi kama maqna, dumarkii waa wada joogaan badankoodii. Wax badan Dahabo intay qabatay dhowr 20 sannadood, hadday tahay soo dhoweynta, hadday tahay dadka sharciyada guryaha, waa la wada ogyahay. Kolley inta Lab Group way wada hadli doonaan, ama dhuunta ama ha dhuumanin oo mikrofoonka lagu soo wada dhaweynaya hablaha xagga dambe qolyaha ku dhuumanaya iyo kolley waa wada dhiibaynaa. Maasha Allah, waxaan ragga caawa loo tegi maayo, dumarku ilaahay dhergaan, waa maalintii dumarka. Marka nin loo dhiibi maayo mikrofoonka, ra'iisul wasaaruhu xataa waa inoo dambaynayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa Faadimo Maxamed Cali, guddoomiyaha caruurta iyo haweenka ee UK Soomaaliyeed. Faadimo, falyatafadal.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Salaanka bacdigeed, waxaan caawa iskugu wada nimid guddoomiyaheena, madaxdeena sare, guddoomiye communitiga Daadihiye, oo waxa uu qabto aan maanta halkan lagu soo koobi karin, oo Abaayo Nadiifa ay si fiican uga warbixisay. Annagoo dhammaanteen organisation aan ahaana ama hooyo Soomaaliyeed aan ahaane, waxaan halkan iskugu nimid caawa in aan dabaaldega ka qayb galno ee noo samaysay walaashay communitiga Daadihiye ee ay madaxda ka tahay walaashan Dahabo Dowladda Tooreysada. Guddoomiyaha howsha sii waday Fawziyo, waxaan leenahay doorkii kugu aadanaa waad ka soo baxday. Walaasheen Nadiifo Qaran waxay noo sheegtay communitigan Daadihiye inuu yahay communitiga u heelan gabdhaha Soomaaliyeed dhan walbaba ka dhibaataysan, hadday noqon lahayd iskuullada, hadday noqon lahayd housingka, hadday noqon lahayd meel walba, communitiga keliya u istaagay gabdhaha Soomaaliyeed inuu yahay communitigan Daadihiye. Anigoo ku hadlaya magaca hooyooyinka Soomaaliyeed, caawa dabaaldegan wuxuu ka kooban yahay 8-da Maarso oo ah maalinta haweenka adduunka, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, inaan u hambalyeyno guddoomiyadda qaranka Batuulo Gaballe iyo giddi madaxda qaranka ee joogta, maxay ahayd, dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan leenahay u istaaga hooyada daalan, u istaaga kuwa qaraxyada habeen iyo maalin caruurtii jaamacadaha uga soo baxay ay ku dhammaadeen. Anigoo ah organisation Child and Mother, hooyada iyo dhallaanka, waxaan ahay hooyo u dhaqdhaqaaqda caruurta Soomaaliyeed ee UK oo gardarrada lagu xiro habeen iyo maalin oo gaal shiraha ka buuxa. Waxaan dowladda federaalka ka codsanaynaa mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad in caruurteena deportation lagu sameeyo, gaal shiraha ku jiro oo gool shiraha lagu dhex dilo oo 24-ka saac aan xuquuqdooda helin, oo gardarrada lagu dilo iyagoo iskuulladii dhammeeyey, iyagoo aan soo korinay oo aan kusoo tiiri iyo tacab beelnay badweyntan aan soo galnay. Waxaan ku duugnay xaafadda Baarowga Camden habeen hore saddex wiil oo dhallinyaro ah, qaarna ay naafo yihiin oo isbitaallada ay ku jiraan. Guddoomiyaha waxaan u xil saarnay guddoomiyaha Fawziyo iyo madaxda sare Abaydahabo ditooreysada, waxaan u xil saarnay in codkeenna dheer ay gaarsiiso dowladda Soomaaliya ee federaalka si dhibaatadan ay u soo gaabato. Waa in hooyooyinka Soomaaliyeed ay iska daayaan communitiga gaargaarka ah iyo danaha gaarka ah iyo iskala qoqobeynta iyo qabiilka iyo waxa aan loo baahnayn oo na dilooday oo da'yarteennii habeen iyo maalin baarow kasto laba cunug oo Soomaaliya ama saddex cunug oo Soomaaliya ay ku dhimanayso. Waxaan jecelnahay walaashan Ditooreysa Dahabo in ay naga gaarsiiso fariintaas madaxda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Wasalaamu calaykum.
Guddoomiye Faadumo aad bay u mahadsan tahay, wax runa bay ka hadashay. Waa ogtihiin maalmihii ugu dambeeyey in dhalinyaro Soomaaliyeed oo badan lagu dilay magaalada London, oo dadkeenniyo jeelasha meel walba ay ku dhinteen. Cid u dooday, cid u hadashaan aan jirin, kuwo fara badan hadda ku jiraan weli. Dumarka un baana dhaqdhaqaaqa oo hadda raggii wax iska siyaasad ku mashquuloo tegay waxay noqdeen iyo wax halka iska jooga. Weli fari kama qodna. Dumarkii ayaynu weli ragga miyaan siinaa weli? Mayo, maya, horta dumarkan ku wadaynaa. Waxaynu wada garanaysaan Maryan Jacayl oo in badan ay ka daawateen tuubada iyo Facebooka iyo baraha social mediaha si weyn looga daawado, mar walbana arrimo qiiro iyo waddankii iyo gubaabin ka tirisa. Weliba waxaa inoo dambeynaya qolyaha carabiga yaqaanina way inoo dambeeyaan, Aamina Caawiye iyo way inoo fadhiyaan Faadimo, iyo marka dambe carabi ay ku gabyi doonaan laftoodu. Marka Maryan Jacayl baa horta kusoo dhaweynaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Mahadda Ilaahay baa iska leh, prime ministerkeena hore, madaxda ururka Daadihiye, madaxda ururada haweenka, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, dhammaan gabdhaha, odayaasha, waxgaradka, TV-ga SNTV, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa 8-dii Maarso. Xafladan waxaa mahadda iska leh ururka Daadihiye oo noo soo abaabulay xafladan quruxda badan oo caawa noo diyaariyey inaan ku kulanno haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan idin xusiisiyo Maarsa caawa maalinteedii ka horreysay, maarsadii ka horreysay waxay ahayd maalin aad iyo aad u dhiban ee murugo badan ee abaar ummadda Soomaaliyeed gees walbaba ee ka saamaysay. Ma dabaaldegaynina, waan ducaynaynay. Caawa alxamdulilaah dalkeenna wuu soo kabtay, dowladdeenna way soo kabatay, noloshu way soo kabatay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed israac khayr qabo iyo nolol khayr qabto. Maarsada ka dambaysana waxaan rajaynaynaa insha Allah meeshaan meel kasii qurux badan inaan haddana kusoo hoyanno insha Allahu tacaala. 8-da Maarso waa maalinta haweenweynaha adduunka, waa maalinta haweenka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa salaan qaali ah inaan u diro haweenka Soomaaliyeed meel waliba ay ku nool yihiin, gobol iyo degmo iyo tuulo iyo baadiyo iyo Yurub iyo Afrika, meel walbay ku nool yihiin, ay ugu horeyso marwada madaxweynaha Marwa Zaynab Cabdi, guddoomiyaha ururka haweenka Batuulo Axmed Gaballe, dhammaan ururada haweenka, madaxda wasiirada, gabdhaha wasiirada, meel kasta ee gabar Soomaaliyeed joogto, dhammaantiin waxaan idin leeyahay insha Allah midaan mideeda khayr iyo barako iyo mid ka sii fiican insha Allah aan soo gaarnaan leeyahay. Waxaan leeyahay maarsadan Ilaahay mid khayr qabta ha nooga dhigo, tan soo socotana insha Allah mid ka sii fiican. Waxaan rabaa in yar oo gabaya inaan halkan ka soo jeediyo insha Allahu tacaala. Hooyo daalan baan ahay, hooyo daalan baan ahay, ubadkeedu dayac yahay, waddankeedu dagan yahay, dadkeeduna damin yahay. Dilaal iyo milaal iyo dabadhilif shisheeyaa ii diiday nabadoo shacabkayga dabar jaray. Daa'imow Allahayow adaa deeqa bixiyee, Soomaali daba qabo, qarannimo dareensii, dowladiidka naga reeb. Daa'imow Allahayow adaa deeqa bixiyee, Soomaali daba qabo, qarannimo dareensii, dowladiidka naga reeb. Hooyo diirnaxdaan ahay, dun Soomaali baan ahay, colaadiid ayaan ahay, nabadoon ayaan ahay, dowlad jecel ayaan ahay. Dilaal iyo milaal iyo dabadhilif shisheeyaa ii diida nabadoo shacabkayga daba jaray. Daa'imow Allahayow adaa deeqa bixiyee, Soomaali daba qabo, qarannimo dareensii, dowladiidka naga reeb. Dadkaygii waxbaa helay, dhallinyaradii dibaddiyo duniday ku nool yihiin, dhallinyaradu dibaddiyo duniday ku maqan yihiin. Dugaag baana wada cunay, dugaag baana wada cunay, dugaag baana wada cunay. Saxaraha dusheeday tahriib loogu dawgalay, saxaraha dusheedaa tahriib loogu dawgalay. Magafiyo dulaal baa carruurtayda duufsaday, magafiyo dulaal baa carruurtayda duufsaday. Liibiya dusheediyo, Liibiya dusheediyo meel kaloo ka sii daran baa loogu dawgalay. Liibiya dusheediyo meel kaloo ka sii daran baa loogu dawgalay.
Liibiya dusheediiyo meel kaloo ka sii daran baa loogu dawgalay, carruurtaydii lagu dilay. Hooyo, hooyo duugahaygow, kii i duugi laayow, dahabkii aan dhalayow, berritaa la doogiyo, dalka hooyo ii joog, dalka hooyo ii joog. Hooyo dayaca baan nahay, mid diiqaysan baan nahay, mid diiqaysan baan nahay, mid diiqaysan baan nahay. Dowladaha Ameerika iyo Yurub dusheeda meydkaygu dibad yaal. Dugaag baana wada cunay, dugaag baa wadana wada cunay. Daa'imow Allahayow, adaa deeqa bixiyee, Soomaali daba qabo, qarannimo dareensii, dabadhilifka naga reeb, dowladiidka naga reeb. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha noolaato, insha Allahu tacaala. Haddaan daydayoon rogrogay dooda maanta taal, danaha Soomaalidihii wanaanu furay ee dayacbanaha iyo Rabbiyowna soo damo, dadkeenna garansii inahaan maantay nahay daciif, dadkeenni kala guuro dunidoo dhan kala jiraan, oo dowladaha Yurub ka baxaan deeqda weydinaa. Qaar baa diintii beddelayo dhagaha durteen, darooga qaar baa cabaho aan dareen lahayn, qaar baa ku dugo bay xabsiyaalka dunida kale, qaar baa meydkooda uhu durdugaa ku cunay, qaar baa doon raacayahoo aan dib loo arkayn, qaar baa dalka jooga ahoo aan daryeel ku qabin. Maxaaba laga doodayahaasow inaga damniri, dabayl nabadayna Allow maanta noogu deeq. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo gebagabeeyo. Gabdhaha Soomaaliyeedow, danteennu waa nabad, danteennu waa dowladnimo, danteennu waa midnimo, danteennu waa wadajir. Maanta dalka Soomaaliya dowlad baa ka jirto, weliba aan isla ognahay meeshay hadda wax marsiinayaan, weliba aan isla ognahay nidaamka maanta meesha uu taagan yahay. Alxamdulilaah, wax walbaa soo noqday. Ilmaheenna xabsiyada ku duuga waa dib baa loo soo celiyey. Insha Allah kuwan kale oo halkan Yurubka joogana dib baa dalka loogu celin doonaa. Waxaan ognahay musuq maasuqi baahay meesha uu soo gaaray. Waxaan ognahay rajo Soomaalinimo deynka nala ku leeyahay ee adduunyada dhan ay naga xiran tahay, maanta in deynka inagala misaamaxo aan qarka u saarana insha Allahu tacaala. Waxaan ognahay hawadeenna maqneed in la soo celiyey. Meel waliba rajo fiican baa socoto. Walaalayaal, aan garbaha isqabsanno. Walaalayaal, aan danteenna ka shaqayno. Walaalayaal, innaga danteennu waa dowladnimada. Ninka Soomaaliyeed qabiil buu ku abtirsadaa isaga, anu qabiil kuma abtirsado. Haweenku waa geed harweyn oo la wada harsado. Haybad low calanka iyagaa u soo halgamay. Halyaay ii fulay anaa soo haboo wax dhalay, horyaal ii geesi anaa soo haboo wax dhalay. Ciidduna waa ciiddi hooyoo la wada huba, calanku waa calanka hooyoo la wada huba. Raggeenna isiifi ilaa hoyga uu ka dego, raggeenna isiifi ilaa hoos isugu noqdaan. Hooyoy halgan ee haharin ee hawsha sida u wada. Waxaan leeyahay raggu meel buu ku abtirsadaa, kaasuuna raadsadaa. Anigu meel kuma abtirsado. Aniga ninaa i qabo, ilmahayga nin baa dhalay, gabadhayda nin bay u dhashay, walaashay mid kale u dhashay. Caddaan baan dhalnaa, madow baan dhalnaa, qabiil walbaan dhalnaa. Innagu ma nihin, waxaan nahay protection, wax soo saar baan nahay aan ilaalsanno, laakiin magaceennu waa Soomaali. Gabadha Soomaaliyeed meel kale kuma abtir, waa un Soomaali, wax walbaan dhalan. Soomaalinimada marka danteenna ku jirto aan ilaalsanno, aan u halganno, aan iska celin nimanka Soomaaliyeed ee maanta mucaaradnimo dalka intay ku bilaabaan rabaan inta yar iftiinka yaroo noo baxay inay dumiyaan. Waa haweenka Soomaaliyeed hadalladoodii, hurdayowka toos waa heshiis haatan dabadeed. Waa haweenka Soomaaliyeed hadalladoodii, hurdayowka toos waa heshiis haatan Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya ha israacda insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaan u yeedhayaa haddana Sahre Cali Dheere oo ah wasiirka arrimaha dumarka iyo qoyska ee Khaatumo, maamulka Khaatumo. Sahre Cali Dheere, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Mudane iyo marwooyin, dadka halkan isugu yimi, waxaan ku salaamayaa salaanta magaca assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Intaa markaan ka gudbo, xafladdan quruxda badan Ee juhdiga badan la geliyey, aan inaba caadiga ahayn, waxaa soo abaabulay Dahaba Dowlo iyo haweenka qaranka, Nadiifo Cali Horyar, guddoomiye haweenka qaranka, iyo guddoomiye ku-xigeenkeeda Khadra Cumar Xaaji Cali, iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaanba waan salaamayaa. Caawa waa habeenkii 8-dii Maarso, waa maalintii haweenka. Markaan intaa ka gudbo, anigu waxaan ahay wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska, Khaatumo State of Soomaaliya. Axmed waxbuu khalkhaldayaa oo dee sidii teetalka ahayd, qofka waxa quruxda badan in sidii teetalka loogu dhiibay uu waraaqda u akhriyaa, laakiin dee anaa naagis caddaynaysan qarsoona ahaynoo maamulkayguna ma qarsoona, aniguna ma qarsoona. Marka intaa markaan ka gudbo, halkan caawa waxaan salaan uga gudbinayaa murwada madaxweynaha Saynab iyo guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, iyo gabdhaha Soomaaliyeed meelay joogaan oo ay ugu horeeyaan gabdhahan anigu wasiirka u ahay ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Markaan intaa ka gudbo, waxaan idin leeyahay maalinta haweenka waa maalin qarsoon maaha. Waynu u dabaaldegi jiray dowladdii hore ee ina ka duntay markay ay jirtay, waynu u dabaaldegi jiray, maalin walba waynu u dabaaldegnaa. Gabdhuhu haddaynu caawa ku bilowno hadalkeena halkan kuma dhammayn karo hooyooyinku waxqabadkooda. Markii lasoo qaxay 30-kii sanaynu qaxaynay, waxa uun sarfeefay reer gabadhi u soo maqnayd, ama Soomaaliya ha joogeen ama qurbaha ha joogeen, waxa dunida maamula ee wax walba qabta waa hooyo. Hooyoy la'aanta adduunyadu ma joogteen innaba kama kuma waan qiiraysahay, kuma dhammayn karo caawa haweenka waxqabadkooda. Dee gabdhaheenna mid iyo laba kuma soo koobi karo. Ilaahay ha idin sharfeen gabdhaheennan quruxda badan, gabdhaheennan waxqabtay. Waxqabadkeennu wax qarsoon maaha. Haddaynu nahay haweenka, waxaynu rabnaa inaynu isku tashanno, kuwii dalka joogay, kuwii dabadda joogay, inaynu horena waxbaynu u qabannay, haddana waxbaynu qabanaynaa. Gabdhahow isku tashada, qabiil qaran ma noqdo, hooyooyin baynu nahay. Tii wiilkii dhashay gabadh baa dhashay, kii dhashay gabadh baa dhashay, kii dhintay gabadh baa dhashay. Marka mar walbaba inagu waxaynu nahay ubudaxaadkii ummadda Soomaaliyeed. La'aanteen lama socon karo, la'aanteen lama noolaan karo, la'aanteen wax lama qaban karo. Haddaynu hooyooyinka nahay, noolaada. Hadalkii baan idinku badshay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururka qaranka UK, waxaa caawa halkan aan uga mahadnaqaynaa communitiga Daadaheeye ee ay hogaaminayso Fawsiyo iyo walaashan Ditoresa Dahabo Ciise, dhammaan jahliyadda UK ee aan u kala harin halkan, rag iyo dumarba, abwaanada Maryan Jacayl, gabdhihii sboortiska oo Samsam Xaaji Geelle Xuseen ay hogaaminayso. Aad iyo aad Samsam, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Ayadana waxay ka joogtaa xagga sboortiska. Walaasheen Mother and Children, ha adeerkeen Nuur Cadde, ra-iisul wasaarihii hore, madaxweyne ku-xigeenka. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan halkan caawa hambalyo uga diraynaa dhammaan dumarka Soomaaliyeed ee jooga shanta qaarada adduunka, gaar ahaan kuwa Soomaaliya meel kastoy ka joogaan daafaha caalamka. Waxaanu leenahay maanta waa maalintii dumarka. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Hadal badan meesha igama furo, Doctor Sadahaba iga dambaysa, ayadaan kusoo dhaweynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharaftan quruxda badan ee isugu timi maalintan quruxda badan, maalintan quruxda badan ee qiimaha weyn ee ku weyn dhammaan haweenka caalamka oo dhan, khaasatan haweenka Soomaaliyeed ee aan innaba adduunka dumarka adduunka la sinayn, inay ka qiimo badan yihiin.
Innaga keliya qiri mayno, Ilaahay baa inoo qiray inaynu ka qiimo badannahay haweenka adduunka. 30 sannadood ayaynu baaba'sannahay. Halkaa waxayna soo gaarsiiyey hooyo Soomaaliyeed. Ilaahay hooyooyinka Soomaaliyeed malaa'igtiisii iyo isagu ha gardaadiyaan oo jannadii ha loogu bishaareeyo. Hooyo Soomaaliyeed lama gaari karo, lama gaarayo. Hooyo Soomaaliyeed waa number one adduunka. Adduunka dhan baa isu qiray, innaga keliya qiri mayno. Aabayaasheena inoo qiray, maxay tolay, ciyaalkeenu dhalay baa inoo qiray. Hooyada Soomaaliyeed wax la qiimeyn karo maaha, shay la qiimeyn karo maaha. Maxay tolay, intaa inkaan kasoo gudbo, maalinta adduunka waa maalin oo haweenku waa maalin u suntan dumarka adduunka oo dhan, 8-da Maarso. Inkastoo maalin kasta inaga maalinteennii tahay, maalin kasta waa maalinteennii, laakiin maanta oo kale waa maalin inoo qiimaysan. Waan salaamayaa dhammaan gabdhaha kasoo qayb galay iyo muxtaramiinta, aabayaasha iyo walaalaha kasoo qayb galay ragga ah. Waxaan salaamayaa first of all ex wasiirkeena adeero, adeer ex prime minister adeer Nuur Cadde. Ahla wasahlan adeer, ku soo dhawow waxqabadka gabdhahaaga ay ugu horeyso doctoreysa walaashay Dahabo. Ahla dowlo, ahla wasahlan fiikum walaalo. Waxqabadkiinu maaha wax easy ah, organizationkiinuna maaha mid easy, waa mid ka muuqata London oo dhan. Maxay tahay, xanuunka nagu dhacaya iyo dhibaatada hooyooyinka Soomaaliya ku dhacaya, dadka daweeya idinka weeye oo garab qabta, dadka la ooya, hooyada ooyeysa, dadka hooyada dayacan wax qabta, wax kasta waa idinka. Waad ku mahadsan tihiin. Dee hadal anaa haray looma hadlo, hadal intii qiimaha lahayd waa la yidhi.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Soomaaliya ha noolaato. In lagu soo gabagabeeyo waa erey lagu farxo waaye. Ha noolaato. Waxaan jeclaa lahaa inaad ku dartaan hana midowdo. Waxaan kaloon jeclaa lahaa Maryan Jacayl baraamburkeedii, yani dadaalkeedii iyo waxay markay muujinaysay hadlaysa, waxay tiri colaadiid ayaan ahay, colaadiid. Kee hadalka geynaya horta? Mii maqashaan hadda? Okay. Hadalka Maryan Jacayl waxaa ka mid ahay colaadiid ayaan nahay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed. Soo saas ma ahayn? Waxaan jeclaa lahay inaad ku dartaan oo ku dartid midnimo doon ayaan ah. Marka halkaas waxaan ka wadaa Soomaaliya waad og tihiin oo waa ku dadaasheen siday yacni qabiil loo baabi'i lahay oo dhibaato meesha looga saari lahay oo ummadda loogu dadaali lahay. Laakiin Soomaaliya kolley calaa kulli xaal weli waa kala qaybsantaa. Diyaar ma u yihiin haweenka Soomaaliyeed inay baadi goobaan midnimadii ummadda Soomaaliyeed siday ku soo noqon lahayd? Ballana iga qaadaysaan taas? Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Macnaha waxa waaye run ahaantii haweenka gabdhaha Soomaaliyeed dadaalka hadday dadaalaan wax badan ayay qaban karaan. Wax badan way qabteen oo loo begay. Muxuu ahay, wax badan oo hadda dhimanna waa qaban karaan oo ay ugu horeyso midnimada ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waa ogtihiin 1960-kii 1-dii Juulaay ayay calankooda surteen ayagoo yacni Soomaali ah oo mid ah. Maantay way kala qaybsan yihiin, soo maha? Ma isku raacsannahay saas? Mase waa qarinaynaa in kala qaybsanaanta? Waa la ogyahay, soo maaha? Waa hagaag. Waxaana dhibaatada maxaa keena waay? Dhibaatada waxaa keenay Qabiilka ayaa dhibaatada keenay. Marka qabiil nacayb iyo qabiil la dirir, nacayb haddaan idhaha waxaa laga yaabaa in si kale oo u muuqdo, qabiil la dirirna haddi maba la dhihi karo, laakiin kelmad u raadjibal halkaas oo maaragta ku habboon, macnaha qabiilkii inuu ka mid noqdo in yacni waxa dumarka Soomaaliyeed yacni aysan jeclayn, ay necab yihiin. Qabiil waa laga dhashay, qof walba yani qof walba qabiil ka soo jeedaa, laakiin haddana qabyaalad ereyga, okay, erey qabyaalad iyo qabiil waa kala duwan yihiin, soo maaha? Ereyga la diidaya macnaha qabyaalad waxa waaye marka spirit qabiil yacni adoo isticmaalaya aad kolley ummaddii kale wax u dhintid. Marka qabyaaladda in lala diriro oo Soomaaliya midnimadeeda la doono, ma isku waafaqsannahay? Aad iyo aada umahadsantihiin, waana ku faraxsanahay inaad spiritadaas leedihiin oo aad yacni sidaas aad ugu dadaaleysaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Anigu waxaan rabaa marka inaan idiin hambaliyeeyo oon idinkugu hambaliyeeyo 8-da Maarso ama 8-da March, hadba sidii annaga kolley UK aanba joognaa haddee. 8-da Maarso waxa waaye oo maanta aan u dabaaldegayno waa maalintii haweenka Soomaaliyeed, sooma maalintii haweenka adduunka, laakiin kamidaan naha annaga haweenka adduunka maalintii. Marka waa maalintiini runtii, annagana hadda waa maalintaas waa idinla xoogaa luflufaan, waa idinkala luflufanaynaa. Marka waa ku faraxsanahay arrintaasta iyada ah, laakiin waxaan jeclaa lahay wax badana waa jiro, dhibaataa jirto, nabadiyaan sidii la rabay ahayn, muxuu ahaay qabyaaladiyaa weli aad mooddaa inay soo xoogaa yacni marba meel ka soo gelayso, isjacaylkii soomaalinimada, macnaha qadiyaddii soomaalinimada in lagu tiirsanaado oo la jeclaado oo wixii wax u dhimaayana laga celiyo ayaa la rabaa. Taas ma isku waafaqsannaha? Way aad iyo aadaan ugu faraxsanahay runtii arrintaas ayadaa. Taas haddii saas intaas la sameeyo, waxaan jeclaa lahay horta bal marka hore inaan u mahad celiyo una hambaliyeeyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK gaar ahaan. Waxaan jeclaa lahay hambaliyada markaan leeyahay, haddee mar dhow Sheekh Cabdullaahi Qayliya ayaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed loo magacaabay, soo maaha? Halkaas yacni horta hambalyo diiran ayaan runtii u gudbinayaa, waana mahadsan yahay Cabdullaahi. Gabdhaheenna markay hadlayan waxay leeyihiin gabdhaha quruxda badan oo meesha jooga, marka anigana waa ku biiraya gabdhaha quruxda badan. Runtii waa ku faraxsanahay, waa gabdho waxqabad badan oo wanaagsan runtii. Mana rabo wakti badan inaan qaado, laakiin waa iga ballan qaadeen midnimada inaad raadinaysaan, soo maha? Oo ku dadaalaysiin in qabyaaladii lala dhinac lagu la iska riixayo. Marka halkaas midnimo haddaan waxba tarin, waxba kama jiraan, ma aragta. Cabdullaahi, Sheekh Cabdullaahi, waxaan filayaa Jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK annaga caawa waxaan ka aragnaa intaan kolley, laakiin waxaan rajaynayaa meel kasta oo un kolley jaaliyadda Soomaaliyeed ay ka jirto in lagu sidaan oo kale loo dabaaldeg noocaana oo 8-da Maars lagu xusaayo inuu jiro. Taasaan aad iyo aad u rajeynaya. Waana mahadsantihiin kulligiin, waqti badan ayaan idinka qaadin.
Dumarka dhan, maasha Allah, xaafadda, maamooyinka xaafadda dhan, maxaa la dhahaa, maanta dhanaa la magacaabaya dadka. Marka insha Allah waa wada ognahne, waa wada ognahay. Marka maasha Allah, maxaa la dhahaa, short notice igu ahaa inta wax maba soo diyaarsanin waxna, laakiin maasha Allah waxaa dadka hooyooyinka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan oo u hambalyeyneyna. I'm one of the hooyooyin, aniga xitaa hooyo waa nahay, caruura haystaa. Marka maasha Allah, inaa sida gabadhaas hadday ka hadashay, Soomaalideena, maxaa la dhahaa, dhibaato badan baa iska haysata maamooyinka. Fawziya sii sheegtay, ani xaafadan oo ka shaqeeya. I grew up here as well. Xaafadan is like my home, meeshanaa ku koray. Waana ka shaqeynaya intii muddo ah, inta wax ku bartay waana ka shaqeeya. Maxaa la dhahaa, aniga waxaa u shaqeeyaa Kensington and Chelsea. I'm social worker, so Children and Family Service ka la shaqeeya. Marka waa la socdaa waxyaabaha ka socda London dhan, mediaha waa ka aragnaa. Maxaa la dhahaa, shaqada marka capacityga dhinaca shaqadana waa kala soconaa dhibaatada. Marka anaka waxaa u baahanahnay inaa sida hadda community, hadda xaafadeena bis marka laga hadlo, community badan baa ku yaayaalo. Marka haddii marka maxaa la dhahaa, xabad xabad meel loo kala yaalo, in laisku imaado, maasha Allah, markaasaa bigger voice la heesana. So inaa waa isku soo qaaqaadnay hadda xaafadaha inaa maasha Allah event weyn sameyno oo ku address gareynayno dhibaatada jirto hadda youthkeena. Horta muhiimka waxa ah oo dhibka meesha hadda naga haysto waa youthka. Meel kastoo waa la socotiin. Ilmaha intii hooyooyinkooda ilmahoodii u wanaagsan yihiinna oo guryaha ku heestaan, it's not like because annaga kuweena way noo nabad qabaan, way fiican yihiin, wiilkayga ama gabadha iskoole ii aadaan, jaamacada ii aadaan, maaha. Marka hooyo kale Soomaaliya dhibaato haysato, annaka dhan wayna saameynaysaa dhibaatada. Maanta haddaa jiiftid oo is leedahay, "Oo aniga ma aha," at the end of day waa ku sugaysaa, wayna ku imaanaya, because wallahi video clipska maalin walba aragno, waa oynaynaa, waa laga tagaa, ha aniga ma aha, gabadhaas iyadaa ilmaheeda ceshan weyse. Isno inay ilmihii ceshan weyse. Hooyo kasta way wanaagsan tahay, hooyo xun ma jirto. Haddaaba sheego runta, waa aabbayaalka midka Soomaaliya dowlad u raadsanaya wax ilmihiisina inta ku layacay. That's the issue meesha ka socdo. Ilmaha, maasha Allah, hooyooyinkii aabbooyinka together ka yihiin, dhibaato badan ma qabsato, way yar yihiin. Inta safar gareynaysa everyday aragno waa hooyada keligeeda ah oo caruur bis la ordaysa. Midda kale, anaka hooyooyinkeena dhibkana haysta wuxuu yahay, hadduu dhib yar jiro maanta, markuu dhib ku qabsado, haddaadan sheegan dhibkii wuu kugu weynaanaya. Maroo sheekadii tagtay oo cashaan ilmihii dib usii galeen dhibaatooyinka bisa ogaaneynaa. Laakiin markaas astaamo aragtid ilmahaagii isbebedelayo, that's when you need inaad dadka caawimo weydiisatid and communitygaaga weydiisatid. And I can understand why hooyooyinka badana uga baqdaan inay dadka wax weydiistaan, because to be honest, Soomaalida communitygooda way iska hadlaan. Hooyo walba waxay is leedahay, oo heblaayo way ku caynaysaa, oo heblaayo waxbay kaa sheegaysaa. Ma aha inaan taas iska joojino oo isku, maxaa la dhahaa, gacanta la is wada qabsado. Hooyo walbana ay dareento mid hadday dhibaataysan tahay, is like her, iyada inay iska soo qaado dhibka tan haysto, anina way igu imaanaya. Marka insha Allah ma kusii dheeraanayi. Maxaa la dhahaa, midda kale oo talada aan leeyahay waxay tahay in anaga dhan intaa isgacan qabsano. Raggeena way noo joogaan. We can't say, "Oh, anaga dumar aanahna, wax walba anagaa samaynayno." Mana la xaqiri karo, mana la xaqiri karo ragga dhibka. Marka insha Allah, maxaa la dhahaa, waan iswada baranaynaa gabdhaha ka shaqeeya London.
Aniga ama local mom, so maamooyinka waaweyn lama xiriiro, but insha Allah in laysku wada xirto, keena professionalka ku jirno, kii hooyo walba, qof walba skills oo haystaa, meelka qof walba meel buu ku fiican yahay.
Waxaan idin leeyahay congratulation. Waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa haweenka Soomaaliyeed dhibta idin haysata in Ilaahay idinka qaado ayaanu Ilaahay idinka baryaynaa. Nin baa galabta markaan soo socday caawa ila soo hadlo, waxaan ku uhi waxaan tegayaa maalintii haweenka. Wuxuu ku war haynugu tegin, kuwa maanta sidaa inoo gala iyaga inagu dhalay. Waxaan ku idhi niyow wayna wada koriyeenoo wanaag bay nagu wada koriyeen, laakiin kuwaasi markay ka hoos baxeen ayaa hooyo xanfalayay qaadatay, laakiin si wanaagsan baa loo soo koriyey. Hooyo weliba carruurteeda si wanaagsan bay u soo korisay. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idinla garab galo guusha, Ilaahay ha idinla garab galo. Maanta nabadda Soomaaliyeed idinkaa gacanta ku haya. Raggu mu wada xumaanin, balse qaybtaa xanfalaydu qaadatay baa iyaa inugu jirta. Waxaan caawa doonayaa muddo dheer kolley reer Somaliland haddaanu nahay, muddo dheer madaxda Soomaaliya umaanu mahadnaqin, balse caawa waxaan doonayaa inaan bilaabo oo noqdo ninkii ugu horreeyey reer Somalilandna ee u mahadnaqa ra'iisul wasaaraha Khayre oo aanu isku ahayn reer Norway isna naqaanay, u mahadnaqo madaxweynaha federaalka Soomaaliya Farmaajo sida wanaagsan ee soomaalinimada ah, ee qarannimada ah, ee mas-uulnimada ah ee ay u galeen arrinta Berbera ku saabsan saldhigga iyo dekedda ay uga hadleen ee ay dagaalka ula galeen cadowga ku soo duulay ummadda Soomaaliyeed.
Walaalayaalow, wax ku qaban karaan.
Qaban.
Aad aad idin salaamayaa ex prime minister Nuur Cadde oo ah guddoomiyaha dib u heshiisiinta, odaygeena ugu sarreeya jaaliyadda UK, walaashay gruubka Daadihiya iyo mataqaanaa Dahabo iyo gruubkeeda, Nadiifo Qaran, Maryan, haweenka aan habeenii maalin ka nasan mataqaanaa waxqabadka jaaliyadda, oan ogahay gargaarkii ee xafladaha soo dhoweynta meelaha masiibooyinka ka dhacaan habeenii maalin u taagan oo aan ogahay. Waxaan idin salaamayaa, waan idinku habalaynaa habeen maalintiinii, maalinteennii, maalinteennii dhammaanteen. Waa maalintii haweenka, 8-da Maarso. Waxaa leedahay hambalya, waa mudan tihiin. Waxaan si gaara u xusayaa wixii ka dhacay gargaarkii aan ogeyno oo abaarihii, gruubkii gargaarka oo hooyooyinka waxay ka qaateen oo aan la socdo oo aan ogahay lacagtii ay direen, meesha ay ka aruuriyeen, habeen maalin u socdeen, dadkii ay wax tareen. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsan tihiin, waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaan u baahannahay, haddii aan ahay guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda, 27 sano ka shaqaynayay, 27 sano ka shaqaynayay communitiga siiba South Eastiga, in aan dardar gelino, reform ku samayno, wax ka bedelno qaabkay jaaliyadda u shaqaynaysay, aan wax ka bedelno annagoo kaashanayno oo ay ugu horeeyaan haweenka, haweenka jaaliyadda, haweenka jaaliyadda. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad ila shaqaysiin, in aad waxaan rajaynayaa inaan gaarno hooyo kasta oo ku dhiban gurigeeda aan ku gaarno, annagoo adeegsanayno locally localada London ay u qaybsanto, annagoo gaarayna local kastaba inay jiraan group Soomaaliya oo gaari kara dhibaatada haysata rag iyo dumarba oo Soomaalida meel kasta ay ku haysato. Marka waxaan rajaynayaa oo aad iyo aad aan u rajaynayaa inay ila shaqay doontiin oo aan ku midoobi doonno waxqabadka ummadda jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK.
Maanta runtii sharaf aad iyo aad sharaf weyn ayay ii tahay in maanta idinka ayaa runtiina dhasheen dumar ahaan, waa dadkana soo barbaariyey. Sharaf ayaa nugu tihi, ayaa nagu leedihiin, wax la iloobi kara ma ahan.
Aad iyo aad ayaan waxaan usoo dhaweynayaa haweenka, maxay ahayd, Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku faraxsanahay haweenkan caawa halkan isugu yimid oo maxay ahayd meelo dheer ka yimaadeen oo u yimid inay maalintooda ay u dabaaldegaan. Aad iyo aadaan inkugu mahad celinayaa inaad waqti dheer aad soo qaadateen oo maxay ahayd xoogaa xafladuna ay dheeraatay. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynhayaa xubnaha maxay ahayd weligood iyo allaho Daadihiye ku xiran. Ma rabo inaan ka hadlo Daadihiye waxqabadkeedii oo waxaa ka hadashay guddoomiyaha qaranka haweenka qaranka Nadiifo Qaranaa ka hadashay iyo maaragtay asxaabtii hadleen oo dhan. Marka inaan ku celiyo ma rabo. Waxaan rabaa kow inaan u mahad celiyo marwada qaranka Soomaaliyeed, Marwe Saynab ayaan maaragtay u mahad celinayn, ayaan u hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo u hambalyeynaynaa maaragtay haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan aad iyo aad maaragtay aan ugu faraxsanahay in caawa halkan ay ka hadleen wasiirkii haweenka Qaatumo, waxaa ka hadlay, maxay ahayd, Somaliland jaaliyaddii, waxaa hadlay, maxay ahayd, ra-iisul wasaarahayagii aad iyo aad qaaliga u ahaa, ra-iisul wasaare Nuur Cadde. Marka haweenkii qaranka madaxdeedii, jaaliyaddii UK, meel kastoo haweenku joogaan waa u mahad celinaynaa haweenka qaranka ee federaalka. Waxaa aad iyo aad sharaf noogu ah in aan qabanqaabino maalintii haweenka, International Women's Day. Waa maalin aad iyo aad maaragtay muhiim u ah. Sidaad u jeediin, maxay ahayd, dad kala duwan ayaa jooga kamarada gadaasheeda xataa oo aan Soomaali ahayn. Taasna waxay na tusinaysaa inay haweenku meel kastoo ay joogaan ay unity yihiin. Haweenku waa unity, waa hal qof sida la sheega, waa qaran. Maryan Jacaylaa sheegtay, waxaa sheegay Nadiifo Qaran. Annagu waxaan nahay United Nations aan ha waxaan nahay maxay hooyo, waxaan nahay ayeeyo, waxaan nahay gabar, waxaan nahay habaryar, waxaan nahay maxay ahayd eedo, waxaan nahay sodoh, maxay ahayd cid intaasna ragaan u wada nahay. Ragga Soomaaliyeed ayaan waxaan u nahay ayeeyo, eedo, hooyo, habaryar, xaas, maxay ahayd, abaayo. Marka waxaa fiican haweenka in la siiyo kaalinta koowaad. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha iyaga oo masawirkiisu halkaa ku yaallo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha federaalka. Aad iyo aad ayaan maaragtay ugu faraxsannahay shaqada ka socota maaragtay Soomaaliya. Waxaa halkan oo haddana jooga prime ministerka iyagii, sawirkiisa waa ujeediin, Xasan Cali Khayre, maxay ra-iisul wasaaraha iyaga, maasha Allah. Labadii guddoomiye waa ujeediin, maxay ahayd, baarlamaanka, Jawaari iyo maaragtay Cabdi Xaashi. Marka waxaad Daadihiya waxay idin tusinaysaa inay tahay meel qaran, inay tahay center oo qaran inuu yahay. Marka Daadihiyo ilaa 93gii ayuu shaqaynaya oo waxa waaye uu intaa Soomaali wuxuu qabanaya oon la daalinin, oon laga dhicinin, oo intaa dhibka haweenka Soomaaliyeed aan la qaybsanaynay. Si kastaba ha ahaatee, xafladda waxa waaye waxaan leeyahay cuntada kusoo dhowaada, enjoy yourselves. Sidaasna maalin walba 8 Maars ama 8da Maars aan xusno. Ragguna maaragtay haweenka ha garab istaagaan. Anigana waa idiin baahanahay in aan sidaas iskula shaqayno. Haddaan Soomaaliya aado iyo haddaan halkan joogaba, garabaan inkaga baahanahay. Haddaan haweenka waxtarka ah aan garab la siinin, macnaa cid garab siinin. Haweenku waa inay garab isi siiyaan. Haweenku qabiil ma laha, inay ayaga garab isi siiyaan waay. Marka maxay ahayd, walaashay iyadana way sheegtay macnaa oo ah hooyo mothers and child. Maxay ahayd, ayaguna shaqo fiicanay qabteen. Annagoo dhanba mother and child aan ka samaysanahay. Ninka Soomaaliyada weynaaday waxaa waa child weynaaday. Marka maxay ahayd, aad iyo aadan inkugu hambalyeynayaa maxay ahayd kasoo qaybgalkiina. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, International Women's Day. Waxaan ha maya kusoo dhaweyn. Marka waxaan rabaa inaan halkan kusoo dhaweeyo Fawziye Xaaji, Fawziye Xaashi. Waxaana rabnaa inaan shahaado sharaf siino Marwo Nadiifo Qaran oo ah Nadiifo Qaran. Sidaad la socotiin, waxaa lagu xusiistaa ilaa sidii dowladda Soomaaliya ilaa waqtigii Xasan Sheikh ayay haweenka inta u ordaysay, haweenka ay ururinaysay. Wallaahi anigu isma dhahayo waa ku hor joogtaa. Nadiifa waa qaran, waa qofaan Nadiifa waxa waaye waa gabar maxay ahayd aan qabiil aqoonin, dadka isku wada, isku ururisa. Marka waxay u qalantaa inaan maaragtay aan shahaado sharaf siino.
Waxaan ku leenahay soo dhawaaw. Daadihii wuxuu kuugu talagalay shahaadadan oo aad iyo aad aad ugu qalantid iyo falaawarkan quruxda badan leh sidaadoo kale ah. Ku soo dhawaaw.
Nadiifo Qaran waxaa waaye maxay ahayd guddoomiyaha haweenka qaranka ee UK. Nadiifo waxaan aan tixgelinay waxqabadkeedii wanaagsanaa oo aan daalka lahayn oo habeen iyo maalin ay u soo jeeday haweenka UK. Waxa waaye maxay ahayd way astaahishaa in shahaadooyin la siiyo, way astaahishaa in la qiimeeyo, way astaahishaa in la soo dhoweeyo.
Aad baan dhammaantiin ba idiin salaamaya saad u dhantiinba walaalayaal. Anigu waxaan leeyahay waxaa in badan la qaadayey. Horta marka ugu horreysa waxaan u hambalyaynayaa dumarka Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa marka ugu horreysa Ilaahii na siiyey hooyooyinka ugu wanaagsan hooyooyinka adduunka oo ah hooyooyinka Soomaaliyeed. Soomaaliyeed oo dhan baan waxaan uga mahad celinayaa. Caawa waxaan ugu hambalyaynayaa habeenka hooyada Soomaaliyeed. In badan baad qaadayseen heesta Soomaaliyeed toos, laakiin anigu waxaan qaadayaa marka guudka loo dabo tarirararara timaha gadafta loo xidho jeersadan goqangaar gayaankoodu soo baxo ee geedka loo galo wada hadasho gurtidu gacanqaadku dhaco laga keeno gunyada waa gaadhi nolol wacan lagu soo gardaadshay goobsana hablaha iyagu. Anigu waxaan leeyahay waxaan ku faanayaa gabdhaha Ilaahayna siiyey. Marka ugu horreysaba Ilaahay inaga dhigay dadka ugu quruxda badan adduunka, haddana gabdhaheenna quruxda badan leh ee noqda hooyada quruxda badan leh ee qiimaha leh. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sharaf iyo boogaadin bay ii tahay caawa in aan halkan aan idinka hambalyeeyo munaasibadda taariikhda mudan oo ah 8-dii Maarso oo hawayooyinka oo dhan aan caawa aan halkan ku marti qaadnay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Intaa haddaan ka gudbo walaalayaal, midhka aan doonaya inaan idhaahdo waxa ay tahay waddan walba horumarkiisa iyo himiladiisu waxay ku xidhan tahay sida ay u fakiraan dhallinyaradiisu. Markaa dalkeennii waad arkaysaan, carruurteenniina waad arkaysaan inay jeelasha ku jiraan. Marka waxqabadkeennii waxaan ka sugaynaa in ay gaab dhan oo ubadkeennii ay baaba'een oo halkan kuwii aan higsanaynay ay jeelasha inagaga jiraan. Marka walaalayaal, waxaan isku istaagnay haddaanu nahay jahliyadda inaannu localka aanu ka shaqayno oo aynu isku duubnaanno oo arrimaha dibadda aanu ilowno eese laakiin aanu xoogga saarno sidii jahliyadda halkan aynu uga shaqayn lahayn.
Assalaamu calaykum. Halkan waxaa ka salaamayaa dhammaan gabdhaheena Soomaaliyeed meel kastaba ay ka imaadeen ee aada u quruxda badan. Waxaanu ku faraxsanaa caawo inaan kasoo qayb galo xafladda loo sameynaya hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hooyo meel kasta ay joogto hambalyaan u diraya. Waxaan leeyahay hooyo, waxaad tahay hooyo, abaalkaaga lama gudi karo. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan hooyooyinkeen meel kasta ay jooga. Halkaas ayaan uga baxay. Waxaan dhihi lahaa asxaabtayaa tiri, laakiin waxaan u hambalyeynayaa hooyooyinka. Viva la mama.